Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka ee gobollada bariga Somaliland, Gaashaanla Sare Ismaaciil Cali Faarax Casayr, ayaa markii horreysay ka hadlay diilalkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhex dhacayay qaar ka mid a ciidamada Somaliland, waxaana guddoomiyuhu sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan askariga askari kale dil u geysta, islamarkaana xukunkiisu qaadan doono saacado kooban. Guddoomiyaha ayaa hadalkani ka sheegay madal uu kaga qaybgalay magaalada Burco oo lagu xusayey 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland.
Ninka dablaa iyo ninka ugu sarreeya, nin walba waa xeerbeegti ciidanka qaranka markaad eegto ama aad xukunto ama aad dhex gasho. Laakiin beryahan dambe waxaa jiray dhacdooyin badan oo ciidanka ka dhex dhacay. Waxaa ogaataan, annagu waxaanu qaabilsannahay sharcigaanu qaabilsannahay. Sharcigu qofka askariga ah, waxaa dhacday magaalada waqti waqtiyada ka mid a ayaa nin korneyli wuxuu dilay nin korneyl ah. Shantii galabnimaa laysla aasay. Geelaa markaa maxkamadda haystay. Shantii galabnimo ayaa laysla aasay. Iminka waxaanu boroskaraynay in qofku sarkaalka sarkaalka dila ama askariga askariga dilaa inaan la aasin ilaa lala aaso aanu boroskaraynay. Taasuna waxay imanaysaa marka xukuumaddu waraaqaha ay gaadhaan madaxweynaha, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamadoo dhan. Markay gaadho waxaa iman doontaa in aan ay saacada ay qaadan doonto xukunkoodu. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Kal baqday leedahee, kal xishoota ma leh." Haddii dulku bato bato batona, waxaa iman doonaa fashil baa imanaya. Si aan taasuu dhicin, waxaanu go'aaminay iminka waraaqaha ka qoray in qofka marka uu dhacdo, kollay qofku saacad buu leeya, waa dhimanayaa, laakiin ama askarigii askari dila inaanu saacaddiisa dhaafin oo aan la aasin ilaa kii kale lala aaso ayaanu broses garaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo janankaana laga sugayaa go'aanka, oo dee broses baa loo baahan yahay. Haddii aan la soo sharci garayninna, waxay noqonaysaa inay muddo qaadato. Si ay muddadaa aanay u qaadanin ayaa arrintaas lagu talo jiraa. Waxaan idinkula talinayaa idinkiinani hor fadhiya iyo wixii kale ay dhegaysanayaba, dhammaan ciidamada inay ka taxadaraan oo ay tababarkooda iyo dishibiliinkooda lagu daro habkii looga wacyigelin lahaa. Ciidamadu markay 6 bilood joogaan ama 5 bilood joogaan, in tababar la geliyo ayaa loo baahan yahay. Ninka sarkaalka ama askariga waa la brogaraam gareeyaa. Waxaa weeyaan wixii xun baa laga tuuraa, wixii wanaagsan baa la faraa. Marka lagu celceliyo lagu celceliyo, waxaa iman doontaa inuu qofkii fahmo. Guriguu kaga sheekaynayaa, xafiiskuu kaga sheekaynayaa, xeraduu kaga sheekaynayaa. Laakiin marka laysu aamuso, dhibaato badan baa dhacda. Ilaahay dhibaatada xun haynaga hayee.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.